Inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa geeriyootay halka hanti fara badan ay ku baaba'day kadib markii shilal gaari ay ka dhaceen tuulada Shire oo qiyaastii 150 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ilaa shan gaari oo saddex ka mid ah ay ahaayeen nooca xamuulka qaaday mid yar oo kuwa kalluunka ama malaayga lagu qaado ah. Goobjoogayaal ayaa waxay ku waramayaan in mid ka mid ah dadkii dhintay uu weli ku hoos jiro mid ka mid ah gaadiidka shilka galay, islamarkaana uu socdo dadaallo markaasi looga soo samata bixinayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in shilalka gaadiidku ay sababeen hanti fara badan oo gaadiidka saarneyd oo ku baaba'day, kuwaasoo ay lahaayeen dad ganacsata oo ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa taraafikada ee maamul goboleedka Puntland iyo shacabka tuulada Shire ayaa sameeyey gurmad kala duwan, iyagoona badbaadiyey qaar ka mid ah hantida saaran gaadiidka xamuulka ee shilka galay. Bilihii lasoo dhaafay deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan wadada u dhexeysa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, waxaa ku soo batay shilal gaari, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacay in ka badan afar shilal oo gaari ah.
Maydkii baanu soo saarnay, maydkii bannaankuu noo yaal. Wixii dhacay laga hor dhici maayo. Labadaa baabuur hadday isku dhaceen, baabuurtaa kale oo soo socotay waa istaagi kadha, waa istaagi waayeen. Dhibaatada dhacda waa arkaysaan intay la eg tahay.
Runtii halkan waxaa ka dhacay shil aad u naxdi badan oo shan gaari ay isku dhacday xalay saacaddii markay ahayd 7dii habeennimo. Isla markiiba waxay ciidanka amnigaa yimi oo waddada xiray. Saakan annagaa nimi. Runtii shilkani wuxuu sababay in laba qof ay ku dhimato, hal dumar ah iyo wiil inuu ku dhinto. Runtii wiilka oo gaarigu ku jiifsaday mar dhaweydna laga soo saaray, labadii qofna hadda la aasayo. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intuu ka dhimatay waa uga tacsiyeynaa. Runtii taliyaha waddooyinka siduu sheegay, dhibta ugu weyn oo ina haysta waxa weeyaan waa dareewallada. Dareewalladu waxa weeyaan waxaa moodaa inaan wax mas'uuliyadda ay saarnayn.
Meydadkii hadda waa laga saaray baabuurtii, meydkii in la aaso waa la doonayaa, baabuurtiina waddada waa laga furayaa. Welina waxaa jooga ciidamadii amniga ee ka tirsan degmada Dangoray iyo degmada Qardho. Waxaanu leenahay markaa, sida saraakiisha hore iyo guddoomiyaashii hore uga soo hadleen, taxadardarrada ay keenayaanin dareewalladu in ay socdaaneen xilliyada aan munaasibka ahayn, iyagoo ku soconaya isbiid saa'id ah, iyagoo oo ku soconaya masaafo aan dhammaystirnayn oo baabuurtii ay aad isugu dhowdahay masaafadeedu. Waxaan leenahay haddaba waa in sida la horay laydinga digay la joojiyaa.
Raajicuun. Intii halkan ku dhimatay shilkan ka dhacay waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii geeyo. Halkan oo ah tuulada Shire oo ka tirsan degmada Qardho, 1dii habeennimo ayaa shilkaanu dhacay. Shan gaari ayaa isku dhacday sidii loo sheegay ee taliyaha taraafikada uu sheegay. Ka bacdi waxaa loo howlgalay sidii gaadiidkana loo kala xiri lahaa oo wixii xaggaa ka yimaadana Dangorayo loogu celin lahaa, wixii xagga bari ka yimaadana Qardho loogu celin lahaa.